Marka adiga xanuunka kugu dhaca muxuu ahay? Ma wax oo xanuun oo stroke oo kalaa? Maxaa kugu soo booday?
Maya, qadar Ilaahay baa igu dhacday. Isbitaal anoo qado karsanayaan xanuunsaday, waa tegey isbitaalkaan tegey, mindhicirada igala baxeen. Soomaali oo dhan Minneapolis iyo Minnesota joogta waa ogyihiin.
See mindhicirada lagala baxayaa?
Mindhiciradiyaa la igala baxay, balsug hadhow waa gabar aan Eedo.
Hooyo sug. Hooyo sug, boqorowna deji ee keligeed warayso, labadiina isweyneeya.
Maya. Maya, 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 Sahra, dhiman, dhiman, dhiman. See lagala baxayaa mindhicirka?
Maxaa dhibaataa ma jiraa?
Lacaguu iga qabaa, lacagta maxkamadaan imid, lacaguu iga qabaa. Lacagteydaan weydiistay, waana u sheegay dadki, waa u sheegay, waa iiga soo qaadi waayeen.
Ma isqabtaan marka?
Maya, hadda isma qabno. Marka intaan anoo caafimaad qabaan isguursanay.
Okay, awal baa isqabteen.
Aan fiicana 10 sanaa hadda jiranaa, 10 sano.
Ah, marka lacagtu intee bay dhan tahay?
Lacagtuu iga qabo waa waxa waaye 14,000 iyo 1,000 meherkayga ahaa iyo katiina dahab oo aan usoo dhiibto, 50 garaam ah, 50 garaam dahabka maalintii guriga laga qaadayay. Walaalkayaa Yurub ka yimid oo ka qaadayay iyo islaan eedadeeya, isagaa usoo saaray katiinadaasna kuma jirin, wuu kala baxay. Marka ani xoolahayga
Marka waa waa 15,000 oo doolar oo kaasha iyo 50 doolar, 50 garaam oo dahaba.
Ha, intaas baan ku leeyahay, Allah iga siiyo. Anigu takhtar Jarmala calool yar ka soo gata, haddana Jarmalkayaan rabaa inaan ku
U socotay, u garguurinaysay ee Afrika u joogtay, Minneapolis ay taaganta, Minnesota dhexdeeda idin kala soo hadlay maxkamadaanu. Haa, arrin adag bay caawa gacanta ku haysaa. Magacaaga saddex iigu bilow, maamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana islaame, salaamta islaamkaan ugu salaama. Waxaa la idhahaa Faaduma Abshir Cali.
Yaa taha? Qabiilkaaga yaa waay?
Majeerteen.
Majeerteen yaa ka tahay?
Cismaan Maxamuud.
Usmaan Maxamuud yaa ka tahay?
Yuuse Cali.
Haye, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa nin i qabay anigana, isagana Majeerteen ah, Cumar Maxamuud ah, Cabdi Ciise ah. Xirsi ka ah.
Magaciisa saddex maxaa la Magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa Cali Cilmi Xirsi, laakiin waxaa loo yaqaanaa Cali Xaashi.
Cali Xaashi xaguu jooga hadda?
Minneapolis ila jooga.
Lacagta see lacagta uu kaga qaatay?
Lacagta aan ninkaan anoo caafimaad qabaan isguursanay.
Meeqa sano ka hor?
Waa 2015ki anaa jiraday. Adi 2 sano markuu i qabay aan jiraday, 15ki anaa jiraday.
2013ki waa marka.
13ki camal uu i guursaday.
Okay. Isaga muxuu ka shaqeeyaa?
Wuxuu ahaa tagsiile.
Tagsiilo, reer kale ma leeyahay?
Haa, gabar kalaa Soomaaliya u jirtay.
Marka adiga xanuunka kugu dhaca muxuu ahay? Ma wax oo xanuun oo stroke oo kalaa? Maxaa kugu soo booday?
Maya, qadar Ilaahay baa igu dhacday. Isbitaal anoo qado karsanayaan xanuunsaday, waa tegey isbitaalkaan tegey, mindhicirada igala baxeen. Soomaali oo dhan Minneapolis iyo Minnesota joogta waa ogyihiin.
See mindhicirada lagala baxayaa?
Mindhiciradii la igala baxay, balsug hadhow waa gabar aan eedo.
Hooyo sug. Hooyo sug, boqorowna deji ee keligeed warayso, labadiina isweyneeya.
Maya, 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 Sahra, dhiman, dhiman, dhiman. See lagala baxayaa mindhicirka?
Mindhicirkii waa adigoo igala baxeen calaya xaal.
Isbitaalka isbitaalkee waa isbitaalkaas?
Hadhow waxaa la weydiiyey wiil Helibiinaa la dhahaaye.
Helibin. Haa.
Wiil aan takhtar ah.
Helibin waa Haye.
Wiil takhtar ah oo gabara eedow ahay qabay wuxuu yiri gabara eedow ahaa wacday, gabar Cumar Xamuud oo eedda aan ahay, ina abtigay dhale, ina eedahay dhale baa la wacay. Wiilkii takhtar oo ahaa, wiilkii Isaaqoo ahaa, wuu weydiiyey. Marka waxay dhaheen waxaas qaladay ku dhacday, accident. Adiga Weli magdhable ima siina, weli maba dacwooninayso.
Magdhow meeqa lagu siiyey marka?
Haddaan loo raadinaye ani intaas waa jiranaa, tacbaana ah, wax ii raadiyana ma jirine.
Ilaa 5 sano day dhaafto systemka ka baxaysaay.
Ma ka baxaysid, waqtiga waa dacwoon kartaa, waayo waa jirana aniga.
Ha. Marka qofka dhow mindhicir lahayn muxuu ku noolaha?
Adiga mindhicirkii waa joogay 9 sano anoon waxba cunin aan Jarmal tegay. Waxaa la isiin jira geed gacanta aan ka qaato, asagaa ii xirxiri jira marka. Isagaa ii xirxiri jiray. Marka isagii geedi rikaatooba iiga dhiga. Marka haddaa qof ii xira la waayo, home care la igeynaa, ma ogtahay?
Sax.
Lacag keen, 400 keen, 500 keen, 600 keen. Maalin dambe wuxuu yidhi gaari waxaan ku, intuusan idhihin gaariga waxaan ku gata, gaariga iga halaabay ee lacag isiiyo yiri. Gabadhan waxaa uga soo qaaday 1500, 1500 waa dambeysay. Horta $800 aan siiyey. $800 markaan siiyey, habeen barkii buu yimid, lacagtiiyuu la baxay. Subaxdii inta iisoo fadhiistay wuxuu igu yidhi muxuu ahaa, haysee tahay? Waa fiicanaha. Lacagtii kasiinaa la iiga soo helay, 800 oo kale waa inaa bixisaa. Rikaatada waxa waaye geedda uu ii xirxiray. Lacagtii bes. Adiga gabaraan marka dambe 1500 oga soo qaaday oo deyn ah kale waaye. Deynti keena ertaydii aniga maba soo wadida, deynti keen, deynti keen. Maalintuu kasiina yiri waa naagta neers, naag neersiya arbaca kasta iyo talaado kasta ii imaan jirtay. Naagta neersigan waxaan ku iri, "Miyay caawini kartaa? Dhibaata ay haysatay." Maxaa waaye dhibaatada? Waxba uma sheeg sheegin. Ninkan jeelu ku galaa, yaa ku abiyuusay, yaa ku magaciisa, yaa lagu leeyahay, ma ogtahay? Soomaalida dhanna waxay u haysataa inuu i caawiyo, nin fiican yahay i caawinayo aniga. Bes waxaan ku iri xoogaa dhibaataan qabaayaan ku iri, adiga geedaan ma i bari kartaa? Haayay tiri. Maalintii si habeenkii wuu baxay. Maalintaan lacagta weydiiyey habeenkii wuu baxay. Wuxuu is yiri geedda waxa u xiray waayeysaa, markaasay ku yeeraysaa, lacagna ku siinaysa.
Maama, kaamirada
Naagtiyaa ii timid, waa naag gaala ah, waa ii timid, way ii hagaajisay, way i tusisay. Anaa kuu soo noqonaya tiri. Muxuu ahaa, ilaa aad ka barato. 3 beriyo igu soo noqnoqonaysa. Bes way i bartay. Ninkiyaa gabar aan saaxiibna nahay, aan saaxiib ahayn oo dad walaalo camal aan nahay oo caraba oo haddaba ila joogta waxay ku tiri, igu soo wacay markuu habeen dhaxay, wuxuu leeyahay tii waa kuu baahan tahay, ma og tahay? Wuu soo wacay, markaasuu yiri, haye ii waran kan haa Faadumo, say tahay? Way fiicanta. Yaa la hadlaysaa? Ere Cali naa furahayga iga siiyaa. Ere furahayga isii guriga, furahayga guriga isii, stiikarka gaarigana isii, stiikarka gaariga isii. Waayo baakinka uu ku jiro bil walba anaa $60 ka bixiya, $60 aan lagu ogeyn. Biilka raashinka anaa u kariya, biil ma keensado. Waay because geeddaasuu xirxiraaya. Lacagta uu iga qabo 50,000 waa dhaaftay, laakiin tii deynta unbaan ka hadlayaa. Gaariga uu gatay, laba gabdhoodaan markhaanti u haystaa, gabadha hadda ila joogta iyo gabadhii lacagta haysa oon ka soo qaaday 11,000 aan ka soo qaaday. 1500na maruu iga amaaday, kunna maruu iga amaaday, kunna maruu iga 500na maruu iga amaaday. Intii amaahda leen ka rabaa, inta kale aniga isaga waxaan ku xisaabtamaynaa Ilaahay hortiisa. Iyo katiino dahabo, iyo katiino dahabo aan lahaa oo 50 garaam.
Sawirkiisa aawo, sawirkiisa aawo?
Sawirkii, sawiradii maalintay gabadhaan alaabta u bixinaysay ay sawiradii tus iga qaryaa ir, sawiradiisa iga tuur.
Waa ku maqanaha adeer, ku maqanaa.
Telefonkiisa aawo?
Nambarkiisa sii laakiin.
Taleefankiisa.
Sug, sug. Sug, anaa U diraaya, anaa u diraaya, sug.
Waxaa haysa.
Anaa u dir, anaa kuusoo diraaya.
Weli nin waa u dacwooday Sheekh Cabdiqani Qardhaawaan u sheegay lacagta gabadhaasayto. Markaasuu Sheekh Bashiir u sheegay. Sheekh Bashiirna waa Cabdi Ciise, Sheekh Qardhaawina waa taqaanaa, waa Cusmaan Maxamuud. Waan u dacwooday, wuu la hadlay. Hadhow waxay iiga keeneen lacagta iyadaa isiisa, iyadaa isiisa, nooc jirinimo iyadaa isiisa. Aniga qof jirna ahaa, isbitaal u socday, Jarmalaa u socday markaas.
Adeer, waa kuusoo dire.
Okay, haddaan waca marka dhegeyso. Magacaaga maxaa leedahay tiri?
Aniga Faadumo Abshir Cali. Magacayga runta waaye Faadumo Abshir Cali, maaha kii anaga 30 magacaan leenaha haddaan doonne.
Wax balooda mawlee?
Maya, jaadka loo cunaa, jaadka loo cunaa, ma ogidis jaadka la ku cuncuni jiraa, uu cuncunaayo, ma ogi balwad kale, laakiin ma laha. Katiino balwad weyn maa
Hor Faaduma, adiga weli Siidar maa degan tahay?
Wallaahi bilaahi talaa adduunyo waa.
Gurigaadiya?
Gurigayga aygu ogeedaan deganaa waay.
Okay.
Warheed ah.
Waxaa sida nin bini'aadanka barfiyo dhibka inta leeg.
Ninka oo xaaskiisa dhacaya ee asoo marwadiisa ee tahay Ilaahay
Sawirka ilmihiisa u saaran, sawirka ilmihiisa u saaran.
Ilaahu rabbi raxmaan waa nagu kalif, acuudu bilaahi min shaytaan.
Ilma ma u dhasha Maya dheh.
Maya.
May, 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 waxba uma dhalin.
Gabadha kale Soomaaliya u jirtaa ilma u dhasha.
Maxaa lahatay magaciisa isheeg?
Cali Cilmi Xirsi.
Cali Cilmi, asalaamu calaykum.
Cali Xaashi buu ku magac dheer yahay, Cali Xaashi, Cali Xaashi.
Aamus waa Faaduma. Aamus.
Asalaamu calaykum. Seetan fiicanta? Waa fiicana. Caawa maxkamadda gabar baa timid, Faadimo Abshir la yidhaahdo, oo xanuunsanaysa. Waxay tiri ninkii Cali Xaashiya ninkayga ahaa ayaan lacag ku leeyahay. Wayna ku maqlaysaa, kaamiradana u furan tahay, shacabka hor fadhidaa.
Maxaa jira?
Yaa.
Maxaa adiga xaaskayga gabadhu maanay dacweynaysaa?
Aday ku dacweynaysaa, haa. Adeertana waa hadlay, way dhegeysan kartaa.
Adugu ma waxaa tahay odaygii ayada ku hadlayay miyaad?
Annaga waxaan nahay maxkamad u shaqeeya dadka aan codka lahayn codka siiya oo cadaalad fala. Ee waxaa xaqan u noogu leedahay marka haddii halkaa fagaaraha laga sheegay inaad tani Cabdi Ciise ay qabiilkaaga iyo dhibka u geysatay ay sheegtay, inaan adna ku soo wacnoon ku weydiino oon ku dhahno waxa gabadha ay kugu eedeysay ma sax baa? Right of reply la dhahaa, xaqa u leedahay laba dhinac inaan isu dhegeysano oon qof kaliya dhegeysan.
Horta anu maxkamadda aan ka socotay anu ma fahmayo kowde.
Kow.
Gabadha laakiin waxaan xushmaynayaa gabadha aad magaceeda sheegtay.
Waay.
Maadaama ay aad leedahay way dhegeysanaysaa iyo haddayse dhegeysanayso, walow gabadhaas qof yaqaan baa tahay.
No.
Laakiin waxaad ii sheegtaa waddada keliya adiga kuu furan oo aniga gabadha dhexdeeda aa usoo gashay.
Waay, Faadimo Abshir ka soo bax muud. Faadimo Abshir muud ka soo bax.
Hooy Faaduma, ka soo bax.
Dee dadka maamulku kuu hayo gabadha muudka saaraa ma garanaysa.
Faadimo, Faadimo, hadal.
Oh my God.
Koolaa soo galay.
Wadada aniga ii furan wadada aniga ii furan waxaa weeye aniga maxkamad civil court ah oo dadka aan codka lahayn, voice of the voicelesska ah ayaan joogaa.
Way soo
Waxaan kala
Horta gabadha ha ku xadgudbi.
Waaya, hadda hadash.
Cod kala ahayn maxaa
Muudka ka soo bax Faadimo, Maryan, muudka soo bax.
Maxaa ka wadaa?
Hadda ha hadasho Faaduma, hadal. Faadimo Abshir, hadal. Faadimo Abshir, hadal.
Haa, waan hadlaay, waa maqla, ma maqlaysaa?
Ii soo dacawootay.
Haa, waa kuu soo dacwooday, anaa maxkamadda imid soo dacwooday, xoolahaygaan rabaa.
Maxaa yaa dacawoonaysa, yaa dacwad ka ahayd?
Cali Xaashi baan dacwo ka ahaa, ninka hadda aad la hadlaysid baan dacwo ka ahay. Waxaan u baahanahay lacagtaydii baan ka rabaa. Waxaan ka rabaa katiino dahab oo aan usoo dhiibtay baan ka rabaa oo 50 garaam ahayd. Intaasaan ka rabaa, xaqayga ha la iga siiyo.
Lacagta meeqa waay aa ku leedahay?
14,000 iyo 1,000 oo meherkayga ah, intaasaan ka rabaa, iyo katiino dahaba oo ay oo 50 garaama.
Marka iminka mis qabtaan mis isma qabtaan?
Maya, isma qabna, annaga waa kala tagnay, shuuqul iskuma lihi.
Waaya, lacagta soo kaaga qaatay?
Tolma Tolna waa u sheegay, gaariyaan ku gadanaa uu yiri 11,000 gabadhaan ka soo qaada, waa joogtaa, markhaantay ii tahay.
Kow.
Gabadhii markaan siinay joogtay, waa tanaa, waa ila joogtaa. Gabadha Carbeed waa qabuulaa la dhahaa.
Waaye.
Marka saasaan ku siiyey 1500-na maruu iga amaahday, tan kale marna kunuu iga amaahday, marna 500 iga amaahday.
Waaya.
Intaasaan ku leeyahay.
Inta u tagta ma tiri wax isii oo balan ma kuu qabay ama ay yaryarayn?
Ballan waya dadaaban u dira, dadaaban u diraan ku iri.
Ehelka ehelka ma u dacwootay dadka ehelka intaad maxkamadda imaan?
Haddana maalin intaan Waa u dacwooday, Qardhaawiyaa u dacwooday. Qardhaawi wuxuu u tagay Sheekh Bashiir oo Cabdi Ciise ah. Intuu u tagay wax iiga soo qaadi waayeen.
Kow, haye, asaa ku jawaabay. Haye, waa maqlaysaa aniga leedahay Cali Xaash.
Niyo waxaan la yaabanaa. Waxaan u malaynayaa dee dad waxa weeye gabadhan waxa ay sheegayso iyo dacwada ay aniga ii qabto mid adiga kuu taalla ma aha. Wax kasta oo aniga iga ii haysato qof awooda weeye in aniga ii sheegato, ayagoo haddii Alla kugu roon yahay cidna aan soo marin bareer iigu timaado. Haddii ka soo harto uu tiraahdo adigu ay ila hadli weyda bareer, odayaal bay leedahay, bay iisoo dirsan kartaa, waa option labaadkaas. Laakiin iyadu waxa weeye iyada awoodda inaan telefonkayga haysataa. In like 2 weeks ago baa suukaya dambeysay. Wax barbaleen oo jirayna ma jirin. Wax alla waxa ii haysatana waxa weeye waxa iyadu ay awoodo weye in aniga ii sheegto oo leedo waxaasaan kaa rabaa oo kugu leeyahay. Qof maaha awood ama loo xoog sheegtay ama loo magaciisatay. Waddan sharcilaan joognaa, adiga ruuxaa war baa joogtaa baan u malaynaya dhinacaas oo ninka la yidhaahdo Magacan waan ku garanayaa.
Sharci kuguma siinin.
Waaya.
Waxyaalaha qaarkood marka yaqyaqsi weeye, ka xisho. Waxa weeye gabadha aniga inaad artay wey xaaskayga ahaan jirtay. Sidii qof dad la'aana inaad inta miidiyaha keentid tidhaahdid maxkamad baan ahay, wadkaana maxkamadaha iyo
Wax yar ka horna xaaskeygu dhahay.
Sug, Maxamed Daawud.
Sharcigaa ku xadgudbin bini. Waxa weeye waxaan aad samaynaysa qalad weeye. Gabadhan waxa weeye anigii iyada waxaan isku nahay ama isku ahayn waxaad og tahay maa gardhiblayn iyo dood iyo hadal iyo waxaa meesha ma taalo, soma garanaysid.
Waaya.
Inaad marka Haddii cid dhegeyso.
Cali Xaash, waa maasad, soo dhow Cali Xaash, soo dhow. Haya.
Cid haddii aad waxaan aad adigu aad ugu garqaadid adiga maxkamadan kuu furan daasow walaale, aniga maaha, gabadhaana maahane, faraha kala baxniyo relaxi. Waxa weeye gabadhan telefonka ay haysaa. Markii ugu dambeysay ballan bay waxay weydiisay, meel bay iigu timi anoo maraya. Waxaan ka wada hadalana iyada iyo anigii way og tahay iyadu haddaba hadday maqlayso. Waxa weeye marka wax Cabdulla Daaracaas oo ka garnaqi karo ama haddii Alla kuu roon yahay gaari karta dadkan meelahan miidiyaha aad ugu warwarantid ma aha, walaal.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Marka
Cali Xaash, soo dhow. Cali Xaash, soo dhow. Cali Xaashi, meeshaan horta wixii maxkamadda anigaa furtay walaalkayow, inaan ku caayo iyo inaad cayso iyo inaan buuqno midna iskuma soo wicin. Meesha anigaa maxkamadda anaa furtay, anaa odaynimadeyda ah, dadka Soomaaliyeed ee danyartaan ku caawiya.
Wadkaani maxkamad wadkaani
Horta hadalka waad wadatay, waa ku dhegeysanay.
Horta koorka Inaad koorkaan
Fiiri. Hadalka waa wadatay, hadalka fiiri.
Aniga khasab iguma lihi haddaan kuu jawaabay. Let me ask, I mean, answer my question.
Fiiri.
What kind of code are you?
Waa kuu soo wadaa, hadalka waa wadatay. Hadduu hadal ku dhimaya dhamayso, aan ku dhegeysto. Markaan jawaabaya iga soo dhexgeli. Wuu iswaal ninkaas. Waaya, kaamilad furo marka.
Ma kugu dhigay?
Haa.
Adeer, call him one more time.
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi.
Sug. Call him one more time.
Maya, ninka uu iswaalaya.
Maxkamadda Maxkamadda Daahir Calasow inay Maraykan ka shaqaysay in kale waad arki doontaa.
Hooy Faadima, furo kaamirada.
Niyow Daahirow, Aniga inaa
Waa ii furan tahay.
Uma furna.
Ma furna, hooy.
ninkaa hamar ku celi. Anaa la hadlaya niyow. Maamadan annagaa isku dada, asagana annagaa anaa si gaara ula hadlaya hadduu adigu ku diidan yahay.
Mama, aniga ma didi kara. Fiir, ani ma didi kara. Aniga wuxuu xaq u leeyahay qof markii la soo dacweeyo inaan u sheego inaan walaalow waa lagaa dacwooday inaan dhaho.
Maya, su-aashaadu waxay ahayd inaad tirahdid arrinta lagugu eedeeyey ma jirtaa mise ma jirto. Horta marka hore hadalku halkaas ka bilaaban lahaa.
Ma jirtaa, wuu sheegaba inay jirto.
Dee beste marka.
Inay jirto.
Maalin dhawaad waa runtiisa, waan is aragnay, halkaasaan isku aragnay. Walaalow, takhtar baan u socdaa, aniga calooshaa la iiga soo geliyay Jarmal, marka meesha inaan ku noqdaan rabaa. Walaalow, lacagtaydi maa isii sidaa ere. Wuxuu yidhi $4,000 ayaan kuu keenayaa. Ani afarta kunaaban abaal ku qabay. 4 beri isug. Afartii beri markay dhabaatay ay 6 beri 7 beri marayso ayaan wacay. Wuxuu yidhi shaqa hadda weli ma shaqa ma bilaabine, ee markaan shaqo bilaabo Allahna gaarsiiyo. Maxaa ana iigu dheeldheelaysaa ayaan ku eri.
Sawirkiisa ma la helo, Daahir, oo noo soo saara.
Waa la heli karaa, sawirkiisa waa la helaa.
Waa la helayaa by today insha Allah.
Noo soo qabo, noo soo saar, ummadda tusayaa.
Maya, waxaa weeye
Ummadda dhanaa ku weydiinay sawirka, sawirka ummadda dhanaa ku weydiinay haa.
Anaa soo qabanaya magaciisa iigu soo celi, magaciisa iigu soo celi. Anaa hadda
No, no, no.
Sawirka
soo qabanaya.
Maya, u kaadi, u kaadi, guys, guys, maxkamadda aan ka waaninina.
Anaa keenay, magaciisa iigu celi.
Feeri fidi.
Maalinta yadaa
Waayahay, idinka shaqada wada marka maxkamadda waa buuqaysi kulli.
No, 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 kulligiina wada buuqinina.
Muuda kuu galaya Daahirow, magaca iigu celi hal mar. Daahir Diinow, magaca iigu celi, Daahirow.
Ixtiraam darridina. Fiiriya, kiiska anaa wado, aniga iga dambeeya marka aniga idin baa anaadii wacanaye.
Haye, waay, magaca leh noogu celi.
Fiiri, Calaxaashi baa leeyahay ku ninka Calaxaashi baa leeyahay ku jira, Calaxaashi.
Magaca loo yaqaano haddaa maanta dhan Cali Cilmi Xirsi tiraa ma loo yaqaano. Cali Xaashi cid walbaa u taqaano.
Waana Cabdi Ciise ma?
Cabdi Ciise waaye.
Cumar Maxamuud waa adigana Cismaan Maxamuud ata oo reer Yuusuf.
Haa haa.
Okay, Daahir, hal chance may siinaysaa? Ninka nambarkiisa mayla soo wadaagi kartaa? Anaa si gaara ula hadlaya idinkaana meesha saarane hadduu adigu kaa qaban waayo.
Waa kan hadda kuu soo shirgaray.
Aniga ii soo dir, anaa wacaya, anaa isku sheegaya, anaa la hadlaya. Arrintan intaanan sawir iyo wax noocaas la gaarin, marka ugu horreysa waxaan ku dayaynaa asulxu khayr, macnaha si hoose inaan ku xallinno. Taa hadday socon weydo, maamada xaqeeda, haa, maamada xaqeeda cid hortaagan male.
Taas raalli aan
Eedo, anigu nin Cumar Xamuud aan ahay, adna eedaday baa tahay, marka asagana waa la hadlaynaa bal intayna arrintu fogaan.
Asba waa in adeerkay meelna igama jiro, laakiin isagaa i xumeeye.
Fiiri, arrintan aniga wax kalan ka dhex arkaa. Aniga lacagta wax igala weyn arrintan ka arka oo ah in lagu sameeyey mental abuse, in physical abuse lagu sameeyey, in lagu torture gareeyey, lagu blackmail gareeyey. Arrintaasina Maraykanka dembi inay ka tahay saas aniga u arkaa. Ma arko hadda aniga kiiskan uma arka kaliya lacagtaas inaan raadiso. Ani waxaan qabaa inaan lawyer kuu qabano, lacagta maxkamadda kaa bixiso. Haddii lawyer lagu qabtana, mataqaanaa, arrintan meel ka weyn bay gaaraysaa, ma fahamta?
Ah.
Ha.
Adeer, horta habarirtay Faadimo Abshir, everybody knows, naag hanti lahayd oo waxay ahayd shaqaysato oo magaalada laga yaqaan oo ladan oo maasha Allah ah. Qadartaas markay ku dhacday, wallahi anaga dhanaa weyne. Hadda am surprise, waxaa xasuustaa iyadoo baxday inay soo noqotay iyo inay nooshahay ma ogey. Maalin labeedaa wallaahi idhaahdo hooy waa joogaa.
Ha, Jarmalkan aaday, caloolaa la iga soo siiyey. Marka meeshii waa inaad ku noqnoqotaa, ma ogtahay? Lacagaa u baahan tahay. War lacagtayda isiiyaa er, takhtaraa u socdaa weli. Maalinta dambena 4,000 aan kuu keenaa. Marka hore dir, maalinta dambena qosol qosol oo iiga baxayba. Ha, aan shaqa gaarigii baa meel iyaal, aan shaqa aan aado, aan kan aado. Waay, maxkamadda Calasa waa ii furan marka.
Ah, hooy Faadima, fiiri kan maano asiga maano.
Sug, aan fiiriya. Maya, maya, kan maya, maya, kan maa soo raadiya. Abaar Allah ku rido.
Waa la helaa, waa la helaa, soo la helaa, iisa lagu helaa.
Bes.
Meeqa jir camal waa da'diisa qiyaas? Waa la helayaa.
Waa dhowr iyo 40 jir, nin weyn waa.
Daardiina ma haysaa nambarka?
Raggan 50-ka u dhow waayo oo bidaaruu leeyahay, bidaar oo dheer iyo xoog leeyahay.
Wallaahi xanuuna habarirtay saan u galay, naag qurux badan oo maasha Allah, Ilaahay caafimaad taamaad.
10 sanaan jirnaa, alxamdulilah. Dadka yaqaana wallaahi ima gabo.
Waayeelay kaa Waa wallaahi hooy, anaa og.
Waxna male hooyo, waa laga baxaa.
Xanuunka waa wallaahi.
Jirada waa habar waa yeel quntushaan.
Oo kaa dhigay. Ah, wallah.
Ana Shamso hoostayda kusoo korta.
Magaca waa Beelo, halow.
Oh, ah, Beela, Beela Hiiraan. Beela Hiiraan hoostayda kusoo korta.
Ku celi magaceeda, ku celi.
Beela Hiiraan.
Waa ka gashay, waa ii kala geyn.
Beelo maxkamad waa waalata. Aabbahan anaa ku dara, aabbaha ma raaciyaa Beelo?
Maya, maya, raacin.
Ay dhawaata ane.
Maya, maya, bidaarahan ma ah, waa ka bidaar weyn yahay.
Mid ka bidaar yaray keentay. Maamadu waa funny ba, maasha Allah.
Wallahi bilahi Faadima, she's very remagaal.
Yaa wallahi.
Caawa Minneapolis wayna fiirsanaysaa ee habartay igala hadal. Hooyaday la iga hadal.
Beela Hiiraan hooy, waa ugu talagalaba inayna fiirsato Minneapolis.
Hooyo, laakiin hooyo igala hadal, hooyo igala hadal.
Neo muudgal, neo muudgal, maa muudgal, maa Maryanay, waxaan ku weydiinayaa.
Alla, waa soo heshee.
Bidaar kale keenta masagiiba.
Kuisoysoy, kuisoysoy, inaad sawirkan demi.
Soy soy, wallahi waa jini.
Kuisoysoy, adiga why you running? Why you rush adiga?
Basuur kale arkay.
No, kuisoysoy, adiga sawirkaan aad la ordayso jooji inaad eer meesha ha ka waalin meesha. Wait, arrintan waa waxay u baahan tahay baaris bay u baahan tahay, arrintan wada hadal bay u baahan tahay.
Soo heshay.
Way soo heshaa.
Katiinad dahaba oon usoo dhiibtayna oo 50 garaamna waa ka rabaa. Ani waxaygoo dhan hal wada siiyo intuu baad iiga qaatay. Ilaahay hortiisaa loo hortegayna. Waa kana, waa kana.
Daahir Waa kana.
Waad soo hesheen. Aniba waa la i keenay, isagana hala keeno. Maxaa maxkamadda.
Waa sax.
Fiiri, may dhegeysta gabdhiina muud gala day maama. Fiiri, hadda sawir la keeno micno badan ma lahaanayso, laakiin su-aashaan qaba waxay tahay Qardhaawi iyo arrintan ma la wadaagtay? Maxayse kaa yidhaahdeen kiiskan markaa kala hadashay?
Waa la wadaagay Qardhaawi, waa u sheegay. Sheikh Bashiiruu u tegey. Sheikh Bashiir waa nin Cabdi Ciise ah odaga. Waa la wada hadlay. Waxaa la igu yiri waxba waa iiga soo qaadi waayeen. Walaashiisaa 1500 oo lagu lahaa oo gabar ku lahayd keentay, waa tanaay trif 1500. Lacagti kalena lacag ma u haystay, u cafidee afkaasay igu tiri. Qof jirana
Waaya, intaanan go'aan qaadan, telefonka walaashiis keen iyo qof aan kala xirno ehelkiisa.
May, taleefonka walaashiis ma hayo.
Qof lagala xirno ehelkiisa keen.
Waay, taleefanadii waxaas hooyadiisaan la xiriiri jira, habartina waa dhimatay. Ilaahay naxariis janna Allah siiyo. Maamo fiican oo qaaliyay ahayd.
Ah.
Wallahi waa soo qabateen.
Hooyo Faadima, qof oo asiga u dhow oo xariir ay la leeyihiin ma haysaa oo la wici karo?
Maya wallaahi. Mar hore ninkaa iskugu keen dambeysay, taleefonka lambarada iigu jireen Jarmalowba iiga soo hallaabay.
Okay.
May, waa la hela, waa la hela. Soo bisiga jooji.
Waxaa la yidhaahdaa Cali Xaashi Cilmi, sooma?
Haa, maasha Allah.
Waaba ninka nin doqona, waa nin doqona, nin caqli badan ma ah.
Macala adreeskiisa lagu hayaa taas.
Haa. Maasha Allah, maxkamadan caadi ma ah.
Soy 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 soy, ilaahay kuma daba dhigo. Daqiiqada lagu keena sawirkiisi miya?
Haa wallaahi, Ilaahay khayr ha siiyo. Maxay dad caawineen?
May, ninkan waa diiday cadaalad iyo in toos ula hadla dadka, marka caadi waaye. Nin garbaxa uma ekayn, Allaha soo hanuuniyo.
Ma Ilaahay soo hanuuniyo, laakiin waa nin jecel dadka inuu abiyuuso.
Qof aad u qalbi xun waay ilaahay.
Oo jiro weli igu abiyuuso, anoo caafimaad qaba ima abiyuuseen.
Arrintaas ma ogtahay haddii aan maxkamad geynay inuu kiiskaas kiis weyn yahay?
Aad iyo aad.
Ya.
Hataa naagta neersiga aniga ii magaciisanaysa iyo talaado kasta ii imaanaysa, haddaa arrintu igu suubina aan u sheegi lahaa, waa la xiri lahaa. Anna waxaan iri waxba iri rig isaga Ilaahay hortiisa ka helo, xaqaaga kale aad siisay Allah kaaga sahlo.
Maya. Maya.
Wallaahi haddaan u sheegi lahaa.
Waxaas ma jirta, ninkaa waa la dacweyhaya, naga aqbal.
Ani waxaan diidahay male, maxkamadda waa isu soo dhiibay.
Kiiskan dacwada u gudbinaynaa, looyar caaw raadinaynaa, waa la process garaynaa, lacag magdhowaad ka helaysaa, ma fahamta?
Insha Allah. Aniga maxkamaddaa usoo gudbiyey wixii aan qabay, maxkamaddaa usoo gudbiyey.
Adeer, intaana aan sharciga sharciga dhinaciisa aa ku gudbin, warning aa siino oo inuu aniga
Salaadaha soo wacba intaad go'aan Walaasha sawirkeeda ma keena? Salaadaha xasanta laftirkeeda ma keena?
Can, why not? Ayada miya hoyfaada ma walaashiis ma lasoo saaraa?
Walaashiisa
Meesha Minneapolis ma degantaa walaasha?
Aa, Minneapolis degantaa.
Ma degantahay?
Aa.
Soo saarin, sooy, soo saarin, sooy, asagaan ku dheganahay.
Isagaa dembi naga galay.
Kaale soy Soy, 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 maxaa kaa qaldan adiga? Gabadhu maxay dembi oo gashay sawirkeeda loo soo saaraya? Soy, caadi iska dhig.
Ee waa ogyihiin familiga. What are you talking about? Waa ogyihiine. Are you serious?
Maya, maya, gabadha sawirkeeda iyo maaha ninka dembiga galay.
Daahirtiini no abti, waa ogyihiin. Anaa habirtay wallaahi oo bilahi otala, everybody waa ogyihiin. Qoftaa waa la yaqaanaa, naag straight ah oo nadiif ah oo laandheera ah waay.
May arrintan hadda la keenay fiiri may dhegeysta Balo Iiraan mudgal dhegeyso.
No. What you mean mute?
Arrintan hadda la keenay, under process bay ku jirtaa, waxbaan ku maqannahay.
Amarka sii Halo follow gareeya ciwaanka diga loo soo saareen adag which million walaal si toos ah.
Isdejiya. May kuusaysay caadi iska dhig adiga.
Maya, sug habreer, habre, sug, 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 habre macaan, sug, sug habre.
Qofka Hadda jaaw odaga informationkiisa oo dhan waa hayaa, ka war macala dembiga.
U kaadi.
Ani Daahir diini ninka nambarkiisa ma lagu siiyey maa wacdi?
Walaal shaqaan ku maqannahay. Waa laysiiye, waa wacayaa, waa isku maqannahay, noo kaadsha gabdhihiina ha degdeginina.
Rekoorka Minneapolis ma kuu keenaa?
Don't be rush.
No, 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 habre, sug, sug, sug.
Gabadha lama soo saarayo.
Kuusaysay, maxaa kaa qaldan marka caawa? Maxaa kaa qaldan inaade mudgal? Arrinta tan waa ku maqannahay, don't be rush.
Kuwiinay u dhaaf adeer, queen, queen, waa ku barya. Ninka aan ku ekaano dembiga galay oo dacwada loo haysto ku ixtiraam Daahirdiin, maamada xataa ku ixtiraam, waxay ku tiri
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qof dembi galo qof kale looma qaadi karo, waa aayad qur'aan marka qofka
Aayaddii baanba kuu sheegaya, Sheekh Aadan, walaa taziru waasiratun wisra ukhra wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula.
wisra ukhra wakaas.
Ha degdeginina marka, naf naf kale dembigeeda ma qaado. Gabadhaa wax eeda ma laha.
Aad iyo aad.
Markii
Gabadha aniga maba haysana be, maba haysana aniga gabadha, period. Cid haysata ma jirto, laakiin habrirtay xaqeeda bartaas ha la soo dhigo, period.
Maya.
Miskiin waaye.
Kunsaysoy baa haysata, Kunsaysoy waxay ku leedahay sawirkeeda soo saaraya bay leedahay.
Cidnana ma haysato, keligeeda waaye.
Waryaa adiga qabiila ku wada anigana dumar laana ay wado.
Wallaahi bilaahi she been through a lot, man.
Gabadhaan isku qabiil ma lihin, naag majarkeena waaye, anigana naag fucking habar giiro GSSR ahay, dumarkaan u shaqeeyaniyo caadi iska Daahirdiin. Ninka sida aragta uu hadlayaa, walaashiisna waa la keenaa, maxay dhaantaa walaashiis? Walaashiisna waa dumar, gabadhaana waa dumar ah.
Ma hata aniga ma degdegayne, laakiin waaba aadaybo.
Intii calooshiisa mindhicirihiisa lagala baxay oo daawadiisa lacag looga qaadanayo la dilay ah ka hadle, ka waran.
Ma queen annaga
Dhanaa la dilay.
Queen adeer waa saxanta, Allah ku barakeeyo, annagaa ku qabsanayna queen soy soy, asagaas ku ekow adeer macaan.
Beel Hiiraan, maxaa maamada ku dhacay? Hal mar, hal daqiiqo iga dabagee.
Appendix in her stomachkeeda dhanaa lagala baxay. Wallaahi waxaa xasuustaa waagii ee xanuunsada daktarka laga keenay bac ee caloosha intaasoo muddo ee akano ee wax ka cunaysa. She been through a lot.
Daahir Calasow, ninkan daahirdiisa uma eko.
Wallah isku egeen. Ha qaraabo. Waan adeerkiis.
Maamada marka maxaa ninkaa muxuu ku sameeyey maamada muxuu ku sameeyey?
Dhibaatadana haysta markii muudka laga baxayo kaamirada yaa qarsoomaysa sawirka.
Ma fiiri inaadeer, aniga maamada waa eedaday, isaguna waa inadeerkay, waa isku kaymid, waxba anugu ma kala jecli. Dadkaa ma jirteen weeye, ayagaa Maxamuud Saleebaan baa isla nahay, arrintan waa ku jirnaa, maamadana xaqeeda way helaysaa haddii Ilaahay idmo. Marka ha degdeginina, na suga si toos.
Maasha Allah, Daahir Diini arrintaas mas-uuliyadda asagaa dhabarka saartay.
Anaka dumar laana nala dhahaa dumarka dhahaa.
Adi ninka hadda baa wacdi, waaba saaran tahay meesha maa wacdi. I don't understand.
Telefoon ma qabanayo Beelo, telefoon ma qabanayo ninkii.
Waa wacay. Teleefon ma qabanayo, saddex jeer baan wacay, ma qabanayo teleefon.
Nagu xir, nagu xir. Ninka hoos u fadhiya wuuna dhegeysanayaa.
Waa kana halkaa ka dhegeysta hadda, fiiri, fiiri, waa kan mujida haddaan wacayaa right now, look, hataa fariin baan u reebay.
Waa nin baktiin waay, qofna soo ma ah ninka gabadha Xanuunsanaysa guriga raadiyey.
Fiiri, waa kaas teleefonkiisa, look. Waa kaa mujida, mujida horta ma arkaysaan?
Ilaahay irsaaqad waasaca hana siiyo.
Hataa qoraal baan u qoray, he didn't answer it.
Marka si hoose baan u xalinayaa. Hadda ma rabo codkiisa meesha in laga maqlo. Ii kaasha wax yar marka.
Daaro Daardiinow.
Aad iyo maxkamadda hal mid aan ka codsanaya in waqti la siiyo ninkan arrintiisa Daahir Diini loo daayo oo aan time siino, waqti aan u qabano.
Daardiina wanti qabso aad ku xallin karto, haddii kale waa process garaynaa.
Daahirdiino muudka ka baxday, muudka ka baxday, ninka uu ka qabtee muudkaa ka baxday Daahir.
Uu qabtmiya
Miyudoo kale ka waran. Adeer Daahir, dhegeyso.
Hadda ka qabto ka qabto hala xalli wixii haddii islaax lagu xalli karo, haddaan lagu xalli karin dowladda ku xalinaynaa.
Bas.
Ninka annaga wuxuu ninkan dhib uusa qabin annaga ma qabna moogta ha ka dhigin inuu annaga dantiisa laga shaqeeya ma annaga danteenna ma aha.
Ah, aad iyo aad. Mararka qaarkood fiiri.
Wejigiisa weji naxariis leh uma eko, Ilaahay shartiisa hana dhaafiyo.
Maya, qofka dembiga sameeya haddii asaga loo nasteexeyn karo oo loo nasteex asaga asxaana loo sameeyey, maxkamadda asxaana u sameynaysaaba in qalad laga qabto.
Rikorkiisa soo qabanaya.
Maya, adiga ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, soo sii fudaydka ku baaday.
Xoogaa maya, maamaday la danqatay, maamada hal daqiiq, hal daqiiq yaa update siin kara waxa ku dhacay hal daqiiq?
Okay, may maqlaysaa? May maqashaa marka Daaro, may maqashaa?
Haa.
Ninkii taleefonka waa iga qabtay. Laba nin oo kale oo dadkaana way soo waceen. Waxay leeyihiin arrinta tan waan xalinaynaa, waxaana waa isku soo boodo, mana aanan filayn bay dhaheen. Maamadana 2 weeks ago baa ninkaa ugu dambeysay oo guriga hadda ay joogto uu ugu yimid oo ay ku wada hadleen, dhibna ma dhexoolin. Marka waxay yidhaahdeen hanala siiyo 24 hours, wixii ka dambeeya arrinta haddii la xallin waayo markaasaan arkaynaa.
Maamadu babeen bay sheegi, jida isku aragnay tir, goorma guri ugu yimid?
Jid iskumaysa araga, gurigu ugu yimid weydii hadda. Horta sawirkan debi.
May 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 may, guri igu
Gurigu ugu yimid bareere.
Faadimo Abshir been sheegtanayo.
iman dariiqa isku aragnay. Markaasaan lambarkiisa ka qaatay hataa. Waxaan ku yidhi isii lambarkaagana, lacagtana isii walaalow, lacagti maa isiisi, 4000aan kuu keenayaa buu yidhi. Taleefon lambarkaaga isii. Markaas waa lambarkiisa markaan helaayo, hataa lambarkiisa mahay.
Daahiro, weligaa qofka dhibanaha lama blame gareeyo, Daardiinow.
Ma inaad abti hadalkaas fiiri, ma balayn garayn siduu ii sheegay.
What did he say?
Ha.
Waan is aragnay buu yidhi, 2 weeks ago baan is aragnay buu igu yidhi. Ma fahamta hadalkayga horta? Marka anigu cid aan balayn
Waa ku fahmay.
Waa is
Ee ayadaba way
garaynaya ma jirto inaad
Daahirdiino, waa is aragnay gurigeeda ugu tegay miyaa micnaheeda marka?
sheegaysaaye.
Fiiri.
Waxaa ugu tegay
Koleyta hadda hadalku
Daahir, abti may maqlee?
asaga laftirkiisa waa meelaa isku aragnuu dhahay laftirkiisa beentaa
Daahir Diin, abti may maqlee? Are you listening?
Ha, waa ku maqlaa, ha, waa ku maqlaa. Yes.
Abti, wallaahi habrirtay waa dhiban tahay. Wallaahi wabillahi talaahi haddaa dhegeyso Dhegeyso, qoftaana qof been sheegta maa, waa qof aad looga ixtiraama magaalada.
War annagoo dhan baa la dhiban, waxa ku dhacayna waa ka xunnahay. Maba lihiba been bay sheegaysaa, anaan odhanaynba.
Do you understand? Ninkan niyaho af islaam af gaal waxaa ugu imaano lacagtaasay rabtaa, afaaro kale may gelin, wax kale may ka sheekeenin. Qofkan she's a very qof weyn. Ani waxaa ka xumaayba maanta inay xaaladda inta ay saaran tahay.
Ninkaadi gardarro gaari wadataan taleefon ka qabanaya.
Do you understand?
Harar Xasan baa isoo wacay, bal wax yar iisu.
Ah.
Teleefonkiisa ha galo. Muddo sharaaca waa qasab beelo, muddo sharaaca waa qasab.
Laakiin dantaa keentay.
Haddii 24 hour ama muddo ay qabsanayaan, annagu ma degdegayno, maamadaasna way dhiban tahay.
Aniga maba aaminsaniba Daahir in muddo loo qabtaba saa iska camirano.
Haa. Maya, isagaa ku ceeboobaa berri. Waa nin weyn Daahir oo gariga fuur leh, qowl leh. Wax qaladana qabiil kuma difaaci karo. Maamadan way dhiban tahay, waa la dulmiyey, waa muuqataa, way u jeedaa. Qofkii beer leh ee bani aadanha ka naxaya maca gaalka. Marka maamadaas hooyo Faadimo Abshir, insha Allah biidnillahi alkariim garabay u baahan tahay. Lacagteedaa yar unbay hadda raadinaysaa. Inta kalena Ilaahay ha uu caafimaad sariica oo degdeg ah ha siiyo. Rabbi
Aamiin yaa Rab.
Ha.
subxaana wa tacaala lixaadaheedii ha u soo celiyo.
Aamiin yaa Rab.
Midda kale midda kalena maxkamadan waxaaba ka suulan maxkamadan qabyaalad iyo qabiil. Qof walba annaga si cadaalada inaan uga xaq soornaa rabnaa. Xataa qof tiimka ka mid ah haddii qofka uu la dhashay, xaqa qofka dhibanaha mar walba waa in la taageeraa qofka dhibanaha.
Haa, saas u fahansiin.
Aad iyo aad waa runtaa wallaahi. Teeda kale qofkii dhibanahaya dad kale qofkii dulmiilaha dad kale u hadlaayaan, waxay leeyihiin ka warbixinayaan, afayano u noqonayaan. Faaduma iyadaa naga og, ninkaasna asaa naga og. Wax yar ka hor noo sheegay inay is arkeen. Waa iska muuqataa qalad inuu sheegaa xaaskayguu lahaa, ma ahan xaaskiisa, ayadaa qalatay markii dambe. However, looma baahna xaqa annagoo raadinaynana yaana qof kala dulmin.
Ilaahay dartiisa gabadhaa xaqeedana, qofka dulmanahaana waa inaan xaqiisa garab istaagno.
Waan salaama dhammaantiin.
Ku soco.
Ma lay maqlaa?
Ilaahay haniga.
Waa kaa qaada adeer, soo dhow.
Waadin salaama dhammaantiin. Daahirow niyahow, WhatsAppkaada fiiri, waa idin dhegeysaha ku socda.
Ay hadda fiirna. Cabdiqaadir Qabshaxsade. Kan ma kii gabadha miya mise waa arda waay?
Maya, maya, arda waaye. Ardaya wuxuu iiga xiran yahay niyahow Somaliland, ma fahan?
Ah, ya Somaliland iyo
Ah, wiil yaroo abti u ahaa meesha iiga xiran oo jaamacad dhigta. Arrintaasaan rabaa niyahow, maadaamaad odag tahay inaad wax ka qabato, ma fahanta? Oo caddayntiisii, warqadihiisii, wixiisi dhan waa la haayaa, ma fahanta? Nin macnihi abti laxmi aniga ama
Waa la soo deynaa, anaa la hadlaya, waa la soo deynaa.
Haa, ninkaasaan rabaa in sida ugu dhaqsiya badan la soo diyo. Agoon waaye, jaamacad uu dhigtaa, gabar walaashayaa dhashay, waa lagu qaldamay. Caddayntiisana waa haynaa, jaamacadihiisi iyo wixiisii oo dhan, ma fahan?
Ha ha ha, anaa soo helay.
Hawsha
Kiisaa ku jirnaa ika haya.
Arrinteeda ku saabsan Niyow, hadda warkii ugu dambeeyey iyo gunaanadkii u dambeeyey baan idiin sheegayaa. Horta ninkii ugu weynaa oo masaajidka haystay ee Cabdi Ciise iyo ninkii ugu weynaa ee Cismaan Maxamuud oo magaaladaas joogay oo maamadan arrinteeda ay u sheegtay baa arrintan xallin waayey oo wax ka qaban waayey. Marka runta laga hadlayo, waxaa hadda ii soo baxday
Why you think inay maxkamadda u imaatay abtiyo?
Ma soo wadaa inaad inaadan dhameeyo.
Susuga hadhamaydaa hadhamaydaa haydaa ku soco.
Haye.
Hadalku waxa fiican xigmadiisa inaad fahantaan, qofka gunaanadka la sugaa. Waxaa marka hadda ii soo baxday telefoonada hadda ku jiray dadkii hadda aan la wada hadalnay intaba, arrinta tan in maamadan la dulmiyey, dadkii wadaadada sheeganayey oo magaaladaas dee ugu waaweynaa ama ugu madaxweynaana ay wax ka qaban waayeen, inay wax ka qabtaanna ay ku adkaatay, ninka kanna uu yahay nin xoogaa isla weyn oo kibirsan. Anigu marka arrintaa bannaan baa ka ahay, saa yeelaysaan iyo sidii dee xalka maamada. Anigu xaqeeda ma raba inaan hor istaago. Maamada la dulmiyey oo xaqeeda raadinaysa oo xanuunsan oo intaa xanuunsanayd oo xubnaheedii laga saaray, in adeer anigu ma raba inaan dee ilhaano qaato. Marka kiiskaas anigu waa ka baxay. Maamada caawiya, saa ku caawin kartaan.
Maasha Allah, war cad waay.
Simple waa inta hadal.
Waa war cad waay. Marka Daahirow.
Malay maqlaa Daahirdiino?
Ah, Boqordaar hadduu jooga ha soo baxo, ha ka jawaabo.
Malay maqlaa? Malay maqlaa horta? Malay maqlaa?
Telefoon wuxuu ku jiraa Somaliland.
Haa, habaryar, ku soco.
Shaqo ku jira daar
Waa ku maqlaa kuusoo.
Aniga horaa waxaan kugu sheegay Daahirdiino habare, ninka wejigiisa markaan arkay nin khayr soo wada inuusan ahayn, hooyadan xanuunsan caloosha lagala baxay.
May, marka hore aniga marka hore Aniga waxaan isku dayey inaan dee arrintii May, qabiil ima wadin inaad anigu qabiilna malihi.
Qabiila ku wada adiga marka hore.
Aniga Daardiin baa layidhahdaa, xinigaygaan saaranahay, afkaygaan saaranahay, dhaqankayga iyo wanaagaygaan saaranahay, ama xumaantaydaan saaranahay haddaan doono. Anugu dhiqaystana waa ahay, dhegeyso, shiikhna waa ahay, ayad walba soo tuura. Marka waxaa ii muuqatay in arrinta marka hore nabadda lagu dayo. Hadday nabaddii iyo xasiloonidii iyo ay shaqayn weysana, in dee sidii kale wax loo xalin karo loo xalliyo. Marka waa idin salaamayaa marka sida caadiga.
Anaga kiis dacwaana waa ku fureynaa tomorrowna waa falanqeynayna insha Allah.
Isoo follow gareeya War dhalkiina meesha saaran kiiskan waa fogeynayna.
Maxkamadda haddii amar noo siiso qaybta falaqada.
Isoo follow gareeya si toos.
Okay, habaryar.
Tiimka la sawirkana sawir ka qaata, screenshot.
Screenshot ka qaata everybody, waa dagaal gelinaya.
Aniga xataa screenshot ka qaadanaya.
Screenshot qaata. Take a screenshot.
Gala dagaalka subaxina waxaan keenayaa qolkayga iyo cil qabo cadgoosana hala keeno, waa shabinaynaa wakaa gala dagaalka.
Odagaa sugaynaa laakiin.
Rekoorkiisii Minneapolis ciddii rabtana Telegramka igala soo hadasho ama Snapkayga pagekayga gala, wiil soysoy ku qora, halkaas igala soo hadla. Rekoorkiisa dhan oo wadanka dhan anaa idiin soo diray, da'diisii, agekii, adresskii, informationkiisa oo dhan toos ah.
Maama Faadmo.
Lacagta laga rabo ninkaa meeqa waay lacagta laga rabo?
14,000 iyo kun Meherkeeda.
14,000 waaye iyo kun meherkeeda.
Iyo katiina dahaba oo 50 garaam ah.
50 garaam ah.
Iyo kun meherkeeda ah, maamada waa
Been ani kama sheegayo.
Wararka wuxuu igu soo gaarayaa 50-ka garaan ninkii taraag buu gatay, si toos ah waa loogu shaqeeyaa, ninkuu ka gatay iyo shirkadda ninkuu la leeyahay, informationka dhan waa ku hayaa xabar yar.
Ah.
Waxaas waa gelaynaaye odaga horta bal sug, bal istabka aa qaadanayno odaga aa ka helno, kabacdi waaba gala dagaalka. Meel kasta sawirkiisa hala babiyo everywhere. Tuug tuug tuug, meesha haddaa ku aragtiin Minneapolis Cedar, tuug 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 dhaha tuuriye.
Waryaa, maxkamadda maxkamad caadiya maaha wallahi.
Ha, maasha Allah. Bal qolka
Maqlayseen kasiina lacag laga soo helay. The guy wuxuu dhex fadhiyaa kasiinada Iowa iyo Minnesota border. Ninkan lacag lagama helayo. Maamada ha la caawiyo, si kale maamada u caawino, si kale wax ugu raadino. Ninkan waa laga soo daalay. Hand pay shit wuxuu bixinayna ma leh.
Waa runta, ani saasaan ba dhihi raba, maamada yaan meesha looga tegin. Haddii gala dagaalka ay ka dhacdo islaan maama hooyo Faadumo, waa in Daahir Calasow khaasatan weliba dadka uu yaqaano ee ganacsatada uu la hadlo, aan loo tuugsan.
Aad iyo aad.
Qof waxay ahayd oo shalay hantiilaah oo magaalada Minneapolis dadka ugu soo horreeyey ee waxay ahayd laga garanayay, ma fahantay, oo caawini jiray dadka newcomerka, qaxootiga markii la keeno ama shaqaha loona shaqay jiray. Marka maantana way ka curyaantay xibnaheedii, alxamdulilah. Marka waxaan oran lahaa Daahir dadka uu qaraabada ah uu garanayo ee Minneapolis businesska ku leh, 15,000 waxay tahay malahan, ceyru caymama diido, ha u weydiiyo. Hada wasalaamu calaykum.
Wax yar, wax yar isiiya, wax yar isii.
Haye, ku soco, ku soco.
I have an idea. Ninkan screenshot sawirkiisa waa ka qaadateen maano, magaciisana ku qora. Ilaa about 20,000 oo sawirkaasaa print garaynaynaa, suuq kastaa ku dhejinaynaa, meel kasto, albaab kasto, xalaal ha dhihin, moolasha ha dhihin, meel kasta oo Soomaali biliyaadi ha dhihin, meel kafee lagu caba ha dhihin. Gruubkaas oo aniga i raacayo, aniga hooyaday waay Faado.
Beel anaa kuusoo diraya Adiga WhatsAppka kugu soo diraa sawirka.
Haa, informationkiisa wixiisa dhan meel kastaa ku daadinaynaa, period.
Baliiraan dadka ma garanayaan casino ee af Soomaaligu sharax micnaheeda.
Kasiinodana waa aadaa, inta kasino Minnesota ku taalana waa aadaynaa.
Maya, magaceeda u sharax.
Waxaa leenahaa ninkan.
Kasiino waxaa la dhahaa meesha qamaarka
Waxa ay
Qamaar ku cayaara.
lagu dheelo, qamaarka nooc kasta uu noqdo oo qamaara, anybody qamaar oo dhan, meesha ugu weyn adduunkaa la dhahaa kasiino.
Subxaan Allah.
Meel walba way ku taalaa.
Nin khamaar dhelaya, subxaan Allah.
Ah.
Ha, arrintaas
I wish way Faadimo mar hore inaa ii sheegi lahayd walaa.
Waxaan idinka codsanayaa shantiina kunna 203 iga dhiman inaad ii buuxisaan oo kor isoo dhaadaan. Jasaakum Allah khayr, guys.
Qolka falogareeya maxkamadda, qolka Queen Soysoy, shiiqa maxkamaddana maalmaha.
Sawirka odaga aan
Faatixada iyo kulligii Faatixada iyo mara.
Ayagaa isku maqan. Maamada Berita maxkamadda ha timaado.
Ya.
Haddii ay ilaa beri xallin waayeen, hadda ay soo waceen, waa la hadlaayay, ayagaan la hadlaayay. Isagana wuxuu dhahay ilaa beritaan iska xalinayaa maamada arrinteeda.
Isoo wac, anaa ku soo saaraya tomorrow, habar yar.
Haye, idinkana faatixada ii mara inuu Ilaahay caafimaad isiiyo. Intaas
Iyadana ha loo
Maama xaramkaan joognaa, faatixada kuu soo maraynaa weliba
qof meesha iskugu timid faatixada ii mara.
Waaba kana Hanad Xasan, Hanad Xasan soo qabta bal, waa kana.
kacbada Ilaaha.
Hadda adi waxay leedahay adeer fall back miya, ma dhaqaaqayno?
Bay beri hala dham.
Hal dhaqaaq, laakiin waxaa waaye arrinta in la xalliyo waay.
Eh.
Anada Xasan waa kanaa.
Beelo ayay naga xali haddii kale waa soo saaraya, ayay naga xali beel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hanad Xasan anaa wacay oo la hadlay. Hana soo dhoweynaada.
War waa dhawahay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xagee bay ka deganaysaa maanta qabnaa?
Maanta waxay ka deganaysaa Garacad.
Haye, acuudu, waa gartay.
Nin la Cali Xaasho ma taqaanaa? Cali Xaasho Cabdi Ciisa.
Cali Xaashi ayo.
Iyadaa ku sheegaysa maamada.
Maamadan miyaa meesha saaran?
Hooyo Faadimo ka soo bax
Muudaa ku jirtaa maa muudaa ka dhex hadlaysaa, muud ka bax.
Maamuud ka bax, Allah ku karaameeye.
Muudka si looga bax ma taqaani, qofaa u taabanaysa.
Walaahi xanuunaasaan u gala, waa kaa yartahay oo wallaahi ah.
Ya.
Maamada hala caawiyo dee, hala caawiyo.
Cali Xaashi cilmiyaa horta u qoran asaga.
Daaro maa maxkamadda caawisa dee.
Dhulkaada bacaawinta horta anadan bas maamada muudka ma ka bixi taqaan miya?
Ma ka bixi taqaan, laga bixina, laakiin dhib male.
Ya, see looga bixinaa? Yaa ka bixin karaa?
Qof kala jooga ka bixinaa.
Waxaa samaysaa dhe qofka la joogo magacaaga ku dhufo dheh, kaamirada kuusoo baxaysa geeska muudka dhagsii ku dheh.
Oo qof kale la jooga.
Meesha Maryan ku qoran tahay wejigeeda ku dhufo, dhagsii markaas.
Waa ka baxday.
Ah, laandheere laandheere dhalay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowow in adeer.
Waa dhowahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Maxaa leeyahay ninka odaga Cali Xaashi hee?
Waxaa la dhahaa Cali Xaashi uu ku magac dheer yahay. Cali
Oh, Cali Xaashi waa wada socdaa magacaas Cali Xaashi, isagaa la wada yidhahdaa labadaba.
Haa, labadaba isagaa la dhahaa.
Waka haye, maxaa dhibaataa ma jiraa?
Lacaguu iga qabaa, lacagta maxkamadan imid, lacaguu iga qabaa. Lacagteydaan weydiistay, waana u sheegay dadki, waa u sheegay, waa iiga soo qaadi waayeen.
Okay. Ma isqab Ma isqabtaan marka?
Maya, hadda isma qabno. Marka intaan anoo caafimaad qabaan isguursana.
Oh.
Okay, awal baa isqabteen.
Shaqaysanaya aan fiicana. 10 sanaa hadda jiranaa, 10 sano.
Ah, marka lacagtu intee bay dhan tahay?
Lacagtu iga qabo waa waxa waaye 14,000 iyo 1,000 meherkayga ahaa iyo katiina dahab oo aan usoo dhiibto 50 garaam ah, 50 garaam. Dahabka maalintii guriga laga qaadayay walaalkayaa Yurub ka yimid oo ka qaadayay iyo islaan eedadeeya isagaa usoo saaray katiinadaasna kuma jirin, wuu kala baxay. Marka ani xoolahayga
Marka waa waa 15,000 oo doolar oo kaasha iyo 50 dollar, 50 garaam oo dahaba.
Ha, intaas baan ku leeyahay, Allah iga siiyo. Anigu takhtar Jarmala calool yar ka soo gata, haddana Jarmalkayaan rabaa inaan ku noqdo.
Hanadow, hanadow, ii kaadi hanadow, ninka taleefankiisaan kuu soo dirayaa haddaa wici karto inaayihiisa inuu Cabdi Ciise yahay, bal hubi mise waa hubtaa ninka inaayihii kuu sheegtay inuu ku qanacdo.
Waa la yaqaanaa. Ninkan waa la yaqaanaa, caan waa.
Maya, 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 hadday Minnesota tahay waa la isyaqaanaaye, dhibaato ma lehe. Magaca Cali Xaashin iguma cusba. Okay, marka waa 15,000 iyo kasiina dahaba.
Ah, 50 garaam intaasaan ka rabaa, Allah iga siiyo, isna Allah ka soo fududeeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga fuday. Marka hadda waa xanuunsan tahay miya, walaal?
10 sanaba waa xanuunsanaa, anoo xanuunsanoo lacagta iga amaaday.
Oo jiran oo u baahan oo gacal u baahan oo xabiibi waxyaala qabale buu lacagta kaasii cuna adiga.
Tuu iga cuna maba sheegay, tan waa tii amaahda.
Si bukaa inta ka amaaday kuu soo celin waaya weliba. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Tuu iga cuna waa ka badantaa, 50,000 waa gaaraysaa.
Maya, ee meesha tan waxba kama jiraan, wax asxaan iyo sheeko iyo qabqabow iyo magaciisa la yihahdaa ma jiraan. Cabdi Ciise waad maqlaysaan, ninkaas anigu lambarkiisa ii soo dira. Dadka dekadala baan nahay, 15 malyan baanu haysanaa, ka bixiyana adeerkiina.
Nambarkiisa anaa kuu haya niyow, ma wacaysa adoo khadka saaran? Anaa kuu soo diraya hadde.